Seoul, South Korea, AB Ciidamada Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa dhoolatusyo waaweyn oo dabdamis ah ka sameeyey meel u dhow xadka Kuuriyada Waqooyi Khamiista, inkastoo Kuuriyada Waqooyi ay ka digtay in aysan u dulqaadan doonin waxa ay ugu yeertay ku celcelinta duulaanka eelideeda. Dhoolatuskan, oo ah kii ugu horreeyey ee shan wareeg oo laylis dab nool ah ilaa bartamihii Juun, ayaa xusaya 70 sano tan iyo markii la aasaasay isbahaysiga militari ee u dhexeeya Seoul iyo Washington. Waqooyiga Kuuriya ayaa sida caadiga ah uga falcelisa dhoolatusyada waaweyn ee Kuuriyada Koonfureed Maraykanka oo ay ku tijaabiso gantaallo iyo hub kale. Tan iyo bilowgii 2022, Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay in ka badan 100 gantaal, laakiin midna tan iyo markii ay riday gantaal ballisti ah oo qaaradaha isaga gudba oo shidaal adag ah bartamihii bishii Abriil. Waxa ay sheegtay in tijaabadani ay jawaab u tahay dhoolatuska militari ee la ballaariyey ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, balse dadka indha-indheeya ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay doonayso in ay horumariso hubkeeda kadibna ay tanaasulaad weyn ka hesho kooxaha ay xafiiltamaan oo ay ugu dambayn diblomaasiyad. Dhoolatuska toogashada ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee loo yaqaan layliska dabdemiska isku dhafka ah ee baabi'inta ayaa ah kuwa ugu weyn ee noocooda ah. Dhoolatuskan ayaa la sameeyey hal hal jeer tan iyo markii la bilaabay 1977kii, sida ay sheegtay Wasaaradda Difaaca Kuuriyada Koonfureed. Dhoolatuskan ayaa waxaa ka qayb qaatay 2500 oo askari iyo 610 habab hub ah sida diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn, taangiyada iyo madaafiicda Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, sida ay sheegtay Wasaaradda Gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed. Dhoolatuskii ugu dambeeyey ee sannadkan 2017 waxaa ka soo qaybgalay ilaa 2000 oo askari iyo 250 hanti hub ah oo ka kala yimid labada dal. Dhoolatusku waxa uu u ekaa madaafiic iyo duqaymo dhanka cirka ah oo lagu qaaday xarumaha ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee jiidda hore kaga jawaabay weerar. Ciidamada ayaa markii dambe ku dhaqma weeraro toos ah oo lagu hagayo bartilmaameedyada la isku ekeeyey ee aagaga dambe si ay si buuxda u baabi'iyaan hanjabaadaha militari ee Kuuriyada Waqooyi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda.